Subax wanaagsan, sabax alkheer, sabax alnuur, sabax alwardi, subax wanaagsan. Meel kastoo joogta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka horta aad iga daawanaysaan waa Maskiintiina Axmed channelkeedii. Waxaan idinka codsanayaa like-ta, share-ta, qabandhaca nooga kacdo, commenti qurux badan, subscribe-kuna waa ii muhiim. Haddaad channelka ku cusubtahay, please subscribe dhaho, furo gambaleelka. Aad baa umahadsantahay, thank you. Walaalayaal oo dhammaantiin soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Dad baa commenti iisoo qoraya, waxay dhahayeen ah ha kusoo qorin, maxay ahayto beerka saanu i noqday ha soo qorin. Allah, commenti marka adi qoraysid way kula fududahay, laakiin ani ah markaan soo qoraayo waran baa sas meel iiga taagan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooyooyin haddaad tihiin ama aada noqon doontaan, su-aal iiga jawaaba. Adoo hooyo ah oo guri buuxa joogo oo ubad haysto oo guri maamulanayo oo gurigaa mas-uul ka ah, haddii masiibo intay kusoo dhex gasho, ma dhihi kari aniga masiibada tii Ilaahay keeni jira ma dhihi kari, laakiin qolyahan ilmaha qaata ayakaa masiibe eh. Markaa masiibe soo qoraayo, qolyahan ilmaha qaata ayakaa masiibe eh. Masiibo intay kusoo dhex gasho, haf lagaa siiyo wixii aa haysatay oo gurigaana madoowo lagu soo istaajiyo, maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Maanay masiibo ahayn? Maanay wax ax laga dhaho? Gabdhaha qaar baa iisoo qoraayo, walaalay waa kula danqana, laakiin ax iyo ha soo qorin commentiyada, maxay ahayd, qoraalka YouTube-ka kusoo qoraysay saasa kusoo qorin. Walaalay, wax adiga aan kuula dan leeyahay ma aha, waxaan cid kale ula dan leeyahana ma aha. Markii ilmahaaga oo lagaa sii dheeraynayo, waaba lagaa qaatay, qalad baa lagaaga qaatay, because of qalad baa la iiga qaatay. Waddanka aniga ma lahayn, ajaanibaa ahaa, korkaa uga soo dhacay. Waxaa imaaday waddan aan aniga lahayn, igu diin ahayn, igu dhaqan ahayn, iguna sharci ahayn. Ajaanibaa ahayn, dunida saddexaadaan ka imaaday, Afrika meel la dhahaan ka imaaday, qaaradii madoobeedaa ka imaaday, waddan burbursan oo Soomaaliya la dhaho, Allaha noo dejiye, baan ka imaaday. Qofka bini-aadanka ana wuxuu ogaanayaa waddankiisu inuu macaan yahay, ama wuxuu ogaanayaa in dadkiisu wanaagsan yihiin markii dhibaato ay ku dhacdo. Marka dhibaato kugu dhacdo bad waxaad ogaanaysaa qofka xataa kalarka madow wato, kalarka madow wato inuu walaalkaaga yahay. Qofka kalarka madow wato xataa inuu walaalkaa yahay waxaad ogaanaysaa marka dhibaato kugu dhacdo, because of waxa lagugu dhibaateeyey waxay ahayd kalarkaaga, waxa waaye diintaada islaamka oo khamaarkaas aa wadatid. Haddii aanan maanta ahaan lahayn qof qaaradda saddexaad ee qaaradda afraad ee qaaradda u dambeysa dunida ka yimi, qaaradda afraad ee dunida ka yimi, qaaradda saddexaad dunida ka yimi, sorry, ka yimi aanan ahaan lahayn, haddaan ahaan lahaa gabar caddaan ah, maxay ahayto, Yurubtan kale xataa kasoo jeedo, oo maanta ilma la iga qaato, qaabka maanta la iila dhaqmo la iilama dhaqmi lahayn, waxaa la iila dhaqmi lahaa qaab gabar Yurubiyaan ah. Aan runta kuu sheegay, haddaan ahaan lahaa gabar wadanka u dhalatay, dumarka wadanka u dhashay aan ahaan lahaana, waxaa la iila dhaqmi lahaa gabar wadanka u dhalatay oo ayada sharciga loo dhigay. Sababta la iila dhaqmi lahaana waxay tahay, haddii faamil ii joogo, faamilkayga ilmaha loo dhiibi lahaa. Haddii kale oo ilmaha la iga qaado aan faamil ii jooginin oo gabar wadanka u dhalatay aan ahaan lahaa, waqtiga la itusaayo asbuucii ugu yaraan asbuucu waa 5 maalmood markii Sabtida iyo Axadda laga reebo wadamadan aynu joogno. Sabti Axadda marka laga reebo, asbuucu waa 5 maalmood, waa Isniinta ilaa iyo Jimcada. Isniinta ilaa iyo Jimcada waxaa laga yaabaa in aan ugu yaraan 4 jeer aan arki lahaa, waana sida sharciga ah oo qofka wadanka u dhashay marka ilmihiisa laga qaado ugu yaraan 4 maalmood buu arkaa. Anna waxaan tuugoyaa 4tii bilood baan mar arkaa ama 3dii bilood baan mar arkaa wiilka caruurta u weyne. Waxaad igu caawisaan inaan arko bishii hal mar.
Kuwa kale oo Cabdishakuur oo kale ama Cabdiraxmaan oo kale oo bishii hal mar aan arkana, waxaad igu caawisaan ugu yaraan markaan ugu badnahay oo aniga xaggayga ka yaro ugu yaraan laakiin ugu badan bishii bal inaan laba jeer arko oo labadii asbuuc hal mar aan arko. Markaan halkaas mar arkana bal saacad bay ila joogaane, ugu yaraan inay 2 saac ila joogaan ama saacadii bar. Meesha gabadha kaleo waddanka u dhalatay markii asbuuca 5ta maalmood 4 maalmood ay aragto, oo 4taa maalmood markay ugu yartahay saddex saddex saacadood ay arkayso, oo ayaan diinteeda laga bedelayno oo diinteeda waddanka u haysto, oo aan dhaqankeeda laga bedelayno dhaqanka waddankeeda u haysto, oo aan tarbiyadeeda laga bedelayno tarbiyadda waddankeeda ilmaheedu haysto. Laakiin aniga ilmahayga uusan diin lagu barbaarinayn, lagu tarbiyeynayn, aan dhaqankayga suuban lagu tarbiyeynayn, diinteeda macaanka badan lagu tarbiyeynayn, waxyaalo kale iyo cabsiyo kale iyo dhibaato kale iyo xanuun kale, wax markasta xanuun ii keenayo ilmahayga lagu tarbiyeynayo ama lagu sameynayo, bal igu caawiya. Taasna waa layga diiday. Ilaahay baan kugu dhaashay, caafimaadkii aniga Ilaahay isiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay keeno, caafimaadkii aniga Ilaahay isiiyey oo Ilaahay baa caafimaadka bixiyay, saakaba waa caafimaad qabaya, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah mahaddaa iskale, ilaah mahaddaas adaa iskale, caafimaadka saaka aan qabay aan ku shaqo tegaayo, ilaah adaa iskale. Waa 5:41 aan ku shaqo tegaayo, ilaah adaa iskale. Caafimaadkii marka Ilaahay ku siiyey, haddii caafimaadka waxaa ka mid ah markaad gurigaaga joogtid oo ubadkaaga aada haysatid, caafimaadkaagu waa tamaam. Laakiin marka ubadkaaga lagaa qaado, Ilaahayna caafimaad ku siiyey, dhibaatooyin badan oo kugu dhacayo, korkaaga ku dhacaya, oo qaarkood ay yihiin dhibaatooyinka een lagugu cunsuriyeynayo, lagu tusayo inaad naag madow tahay, lagu tusayo inaad islaam tahay, laguna tusayo inaadan dal lahayn. Waxaa kugu dhacaya xanuuno badan. Waxaa ka mid a kuwa maskaxda ku dhaca. Ilaahay maskaxdeeda aniga waxba igama gaarsiin, alxamdulilah, Ilaahay maskaxdeeda wax igama gaarsiin. Waxaa ka mid ah xanuunada hadda aniga aan la noolahay, sonkor baan la noolahay. Sonkorta waa taqaanaan, qof kastaa wuu yaqaanaa. Qof indhahay daciif ka dhigaysa, aniga alxamdulilah indhahayga weli ogyaal looma qoran, waa fiicana indhahayga, meel dheerna waxa ka arkayaan, meel dhowna wax way ka arkayaan. Ilaahay maantaas iskale aan indhahayga lixdeeda lixaad aan waxba iga yeelin. Waxaa ka mid a qofka marka sokorta ku dhacdo inay keliyuhu fariistaan. Waxaa ka mid a qofka marka sokorta ku dhacdo inuu beerka dhibaato kasoo gaarto. Waa unugyada jirka ku jiro bini'aadanka oo dhibaatada ku dhacda. Marka qofka dhibaato ay ku dhacdo, markiiba naxdintu ay gelayso, abaarayso, ka abaarayso. Naxdintii aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay wuxuu iigu simay inay beerka igaga dhacdo sokortii, oo beerkaygii aada wada ogtihiin dhammaantiin inaan beerkii ka xanuunsaday, 6 bilood isbitaal jiifay, 3 biloodoo ka mid ah inaad adiga ii timi, in qof kale ii yimi, cid ii timi, inaan dhintay, inaan noola, waxba aanan ogeyn, adduun iyo aakhira dhexdooda aan ku jiray. Waxaa ka mid ahayd jaanisada marka aan koomada kasoo baxay, dadka faamilkayga loo sheegi jiray ama walaashii gabadhii aniga dhakhtarka igu haysa loo sheegayo, 10% percentage inaan noolaan karo, inta kalena aan halis taaganahay. Marka maxaana xax dhihin, maxaana dhihin xax, bal ii sheeg adugu. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waa idin wada jeclahay. Xax iyo xuuxba waa dhahayaa, because of ah markaan dhaho, marka waxay ugu dhacaan ushu markay kaa badato. Waa aragta ardayga markuu dugsi quraan dhigto, macalinka usha saaro, ila inagoo dhan dugsi ilmahan jaanisyada helayoo waddamadan qurbaha jooga oo aan maxay ahayd macalimiintu tumayne qur-aanka tartiibta loogu akhrinay mayna ahayne. Markii ama iskuulka breega la gaaro aad baxdid ama aad xiisad goysid ama aad dugsi qur-aan dhiganaysid oo cashirka kasoo bixi weydid ama aad ilmo isdagaashaan, waad aragtay macalinka wuu ku dilaya. Weliba gabdhaha ugu roona, gabdhaha markii dhowr mar meelahan looga dhufto iyagoo xijaaban, haddana gacanta taag lagu dhaho oo gacantaas lagaa garaaco, ah baad leedahay. Qofkuna marka uu daalo iyo marka uu xanuusto ah wuu dhahayaa. Mararka qaarkood dhibaatooyinka aan ku suganahay Rabbiga Raxmaanka ayaa loo sheegtaa, Ilaaha weyne waaxidka ah baa loo sheegtaa, cid kale looma sheegto. Marka walaalay, qoraalka aan soo qoraya Waa qoraal aniga tafaasiir iga bixinaya. Waxaa arkaya dad dhahaya maxay qoraalka meesha kusoo qortay iyo hadalkaaga ismalaa. Waxaa arkaya dad dhahaya waxaan soo geliyey Ikraan video oo Ikraan Tahliil looga hadlaayo. Dadaa dhahaya videoga saddexaad maa ka wadaa, maxaa badaan ku geliyay Ikraan? Horta hadday dhimato Allah u naxariisto, hadday dhimatay Allah u naxariisto, qof kastoo islaama Allah u naxariisto. Laakiin gabar Soomaaliyeed inay qurbahana ku dandaraysan tahay oo anoo kale ay tahay, dalkiina aysan waxba ku haysan, isas loo khaarajinayo, nin miya maxay haysataa oo gabar miskiin ah Soomaaliyeed saas la yeelo? Dee haddaan soo geliya wax dhib ah ma ahan. Aad iyo aad baan idiin jecla, waxaan leeyahay peace and love.